Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa kulamo muhiima la yeeshay agaasimaha guud ee xafiiska arrimaha dibadda ee hay-adda Diinta iyo Awqaafta ee dalka Turkiga, mas-uuliyiin hay-adda TIKA iyo madax kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxa uu magaalada Ankara uu kula kulmay madaxa xidhiidhka Afrika ee u qaabilsan hay-adda TIKA, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka hay-addaasi iyo wasaaradda, isagoo ballan qaaday in dhinacyo badan oo muhiim ay ka tali doonaan wasaaradda. Kulankani waxa uu daba socday kulankii wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo madaxa hay-adda TIKA ay ku wada yeesheen Ankara bil ka hor. Waxaa sidoo kale agaasimuhu sheegay inay ka wada hadleen ka wada shaqaynta iyo gacanka geysashada masaajida iyo madaarisaha ay wasaaraddu hoos yimaada, kaasoo gacan buuxda ay wasaaradda ka siin doonaan. Agaasime Aadan Cabdilaahi Cabdalla waxa uu la kulmay agaasimaha xafiiska arrimaha dibadda ee hay-adda diinta iyo awqaafta ee Turkiga, waxaana uu agaasimaha oo ay ka wada hadleen uu yidhi: Sidoo kale waxaan la kulanay agaasimaha xafiiska arrimaha dibadda ee hay-adda diinta iyo awqaafta Turkiga, waxaanan ka wada hadalnay sidii looga wada shaqayn lahaa, waxaana ay ballan qaadeen in wasaaradda ay ka caawin doonaan tababaro kala duwan oo la siinayo shaqaalaha wasaaradda si aqoontooda kor loogu qaado, iyo inay gacan ka geysan doonaan idaacadda Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa xidhiidh fiican la leh dhigeeda dal. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa xidhiidh fiican la leh wasaarado dhigeeda ee dalalka kala duwan oo uu ka midka yahay Turkigu, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan kor u qaadida aqoonta diiniga ah. Waxaana hore madax ka tirsan hay-adda dowliga ee dalka Turkiga iyo kuwo khayrigaba la kulmay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Caliil Cabdilaahi Faarax Calqamacaar, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.